Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cabdi Awdaahir oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa iftiimiyey waxqabadka xukuumadda Somaliland qabatay xilli dhowaan wasiirka iyo wasiirro kale isla amuurtani wasiirku iftiimiyey ay ka hadleen, lamana garanayo sababta keentay celcelinta amuurtani. Doctor Cabdi Awdaahir oo amuurtani waxqabadka ka hadlaya oo dabada ka galay ayaa sheegay.
Ka hadlo xukuumaddayadan ka dhalatay Kulmiye ee maanta talada haysa, waxa aanu kaga duwannahay mucaaridka maanta jira. Waxaanu berigii hore ku ololeyn jirnay, waxaanu nabcayn, waxaanu dhaleecayn jirnay iyo waxaanu maanta qabanaan doonaya inaan waxoogaa ka bixiyo. Qoladan maanta mucaaridku labay u qaybsan tahayoo qolana waa qolo cusub oo aan xukuumaddii hore soo marin. Markaa ninaanu saaxiib nahay baa maalin igu yidhi, haddaanu nahay qolada mucaarid, qoladiinnii Kulmiye waxbaa maagi jirteen, sidaasaa ku guulaysateen, annaguna waxaanu doonaynaa si aan u guulaysano inaanu wax maagno. Markaa waxaan idhi, annagu wax maanaan maagi jirinee, waxaanu lahayn waxaanu jeclayn iyo waxaanu nabcayn iyo waxaanu himilooyin aanu odhan jirin, himilooyinkaasaanu gaadhaynaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qolooyinka imika cusub way calaacal badan yihiin. Qolooyinkii hore dowladihii hore ku jiri jiray ama qolooyinkii aan ku guulaysanay ka mid ahana way dhacdhac badan yihiin hadalladoodu. Marka markuu qofku dhacdhac badan yahana wuu yool habaabaa, waxaa laga yaabaa inaanu liishaankiisu meeshu la doonayey aanu ku dhicino, meel kale oo aan loo jeedin baa ku dhaco. Kuwaasaanu u daynaa iyagoo ka hadli mayno. Qolooyinkan mucaaridkaana waxaanu sheegaynaa waxyaalaan ku kala duwannahay iyo waxaanu odhan jirnay ee aanu ku guulaysanay insha Allahu tacaala. Haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, idinkoo warbaahintu waa ogeedeyne, waxaanu nabcayn oo aanu ku ololeyn jirnay oo aanu dhaleecayn jirnay, qodobka koowaad waxaa askarina soo hormaro oo aan darajo lahayn, kaasuu ahaa ololaha yagu. Muddo 2 sannadood ayaanu kaa ku fulinay, waxay la waana laga markhaati kaxaya. Kaas waa qodob. Waxaan doonayaa inaan ka soo qaato maanta 16 qodob aanu ku ololeyn jirnay. Qodobka labaad ee aanu nabcayn, ee aanu dhaleecayn jirnay, ee aanu saluugi jirnay, ee aan ku ololeyn jirnay, aanan ka aamus jirnay wuxuu Dila iyo Boorama waddadeedu way xunta, way karkar badan tahay. Taana waanu qabannay oo waxaanu ku qabannay muddo ka yar sannad. Haddaanu nahay xukuumaddii Kulmiye ee maanta talada qabsatay, waxaanu ku ololeyn jirnay oo aanu nabcayn oo aanu dhaleecayn jirnay bridge-kaa labaadoo kuwii naga horreeyey ay dhaqaajin waayeen. Iyadana qodobkii ugu horreeya ahaa muddo aan ka badnayn 4 bilood ama 5 bilood yaanu ku dhammaynay. Kaasuna waxaa ololaha iyaga. Marka waxaan doonaya inaan tuso waxyaalaan ku ololeyn jirnay inayna cay ahayn, inay ahayd targets lahaayeen. Waxaa ka markhaati tihiin oo dadku ka markhaati tihiin dadkaan la hadlayahay, waxaanu ku ololeyn jirnay, aanu mikrofoonina meel isla taagi jirnay oo aanu nabcayn lacag giimbaara oo 8 sanood miisaaniyadda lagu daro. Giimbaarta ha la bedelo. Muddo sanad gudaheed 2012-kii baanu bedelnay. Taasuna waxayd waxyaalihii aan ololahaya ka mid ahay. Waxaan doonaya inuu sheego inaanu ahayn wax iyagu cay ahayn, ay ahayd olole leh objectives. Waxaanu ku ololeyn jirnay oo aanu dhaleecayn jirnay neef xoola ah oo koota ah oo $38 ah. Aan lahayn neefkaasi waxa weye waa khalad weeye neefka inuu $38 noqdo. Waanu ku ololeynay, waanu diinay, taladii baanu qabsannay, kootadii baanu ka saarnay. 38-kii doolar buu ka baxay, $90 buu maanta carafadii maraya. Kaasuna qodob istaraatiijiga buha oo aan isbarbar dhigo maxaanu ku ololeyn jirnay, maxaanu diindanaan jirnay, maxaanu qabanay. Aan in yar ka taagto mustaqbalka insha Allahu tacala, anoo rajaynaya doorashada soo socota ee Juun inaanu guulaysan doono sidaynu berigii horeba U odhan jirin waanu guulaysana, waayo barnaamij baanu la imanana cad oo la yaqaano xisbigu la imanaya oo aan filaayo doorasho dib u dhigi mayo. Waanu guulaysana, Ilaahayna wuu nala qabanaya oo Ilahay bay daa kule, laakiin sidaan wadno iyo sida qorshuhu yahay iyo sidaanu dadkayga ka cararno waxa weeyaan insha Allahu tacaala juuntaa juunteeda Julayda 5 sano oo dambe yuu insha Allahu tacaala Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo kursiga ku fadhiisan doonaa, annagoo samayn doona barnaamijyo hor leh. Maxaa ka mida barnaamijyada hortale aan mustaqbalka qaban doono insha Allahu tacaala? Waxaa ka mid ah, waxaan ka soo qaaday, kolle cid kalena way ka hadli doontaa, aniguna mararka maalin dambaan wax ka sheegi doonaa, bal toddoba qodob oo aan ka soo qaaday mabaadi'da aan mustaqbalka. Waxa ugu horeysa Hargeysa bilicdeeda, kuwa aanu qabanay, haddana waa inuu qaar dambe yeelno. Hargeysa bilicdeeda bacdima caasimadta waa muhiim. Waxaa ka mid a waddada airportka, waxaa ka mid a waddada Togdheer marta, waxaa ka mid a wayrada oo aan hoosta insha Allahu tacaala la mariyo. Siyaasadayada waxaa ku jiro ka mid a caasimadda iyo magaalooyin kaleba, laakiin kow caasimadda bilicdeeda. Haddayna caasimaddeenu qurux lahayn noqon mayso. Waxay ka mid tahay istiraatiijiyadda u yaala dowladda insha Allahu tacaala inaynu qabanno. Waxaa ugu muhiimsan si private sectorka loo dhiirigeliyo oo dadka privateka ay helaan faa'iido helaan oo shaqo abuur ka samayso. Maxaa ina hortaagan? Waa tamar qaali. Leydhkeenu maanta wuxuu joogaa privateku $1 iyo dhibic. Waxaa siyaasadda ku jirtaa in aan qaab samayno annagoo la xidhiidhina dowladaha aynu jaarka nahay inaynu tamarta jabino oo laydhkii halkii unit aanu ka badan nus dollar ka badan hadduu qaali garowdo, si ay markaa warshadihii uga shaqeeyaan.
Badri Koosaar Maxamuud, Star TV, magaalada Hargeysa.